Soo ma ogid in saaxiibka kuugu dhow uu noqon karo cadowgaaga ugu daran? Soo ma ogid in Soomaalidu ay hore u tiri saaxiibkaa ama sababtaa noqoy ama sahaydaa noqoy? Qof kasta bini aadam waxaa laga yaabaa inuu si uun cadow u yeesho, ama ha qarsoonaado ama ha muuqdo ama ha yaqaano ama yuu aqoonin. Inta badanna cadowtinimada waxay ka dhalataa waa xasad. Xasadkana waxaa ka sii horeeya waxa loo yaqaano xiqdi oo qalbiga gala. Qalbiga markuu xiqdigaasi ku xoogaysto ayuu isku beddelaa xasad. Xasadkaasi markuu xoogaystana wuxuu isku sii beddelaa cadaawad. Waana camal oo inta badan shaydaanku uu ku shaqaysto. Shaydaankuna waa shayaadiin al insi wax laydhaha ayaa jira iyo shayaadiin kale oo barhkoodba barhka kale uu caawiye u yahay. Marka dadaa taqaano ayaa waxay ka mid yihiin shayaadiin al insi. Haddaba waxaa muhiim ku ah arrimahaaga gaarka ku ah in aanad la wadaagin cid kasta, gaar ahaan waxyaabaha horumarka aad higsanayso, himilooyinkaaga, arrimahaas inaad marnaba aanad cid kasta la wadaagin. Taasi waxay tahay waxyaabaha daruuriga ah. Waxaa kaloo aan ku leeyahay, xasuuso maahmaahda ay isticmaalaan ama Jiniiska ama Ingiriisku ay leeyihiin: "Never put all your eggs in one basket." Yacni dhammaan ukumahaaga oo dhan ha iskugu geyno, ha ku ridin hal sallad, ha ku wada ridin, waayo halkaas salladii dhacdo dhammaan ukumii way kaa khasaaraya. Macnaha waxaa looga jeedaa wax kasta oo kuu muhiim ah iyay noqon wax lagaa ogaado. Xigmadda ku jirta waa taas: wax kasta oo muhiim iyay noqon wax lagaa ogaado. Cadowgaagu mar kasta ma jecla inaad guulaysato, laakiin waxa ugu daran cadow qofka saaxiibka ku ah waa cadowga ugu daran buu noqonaya haddii uu cadow kuu noqdo, sababtoo ah wuxuu yaqaanaa meelahaad ukumaha dhigato, wuxuu yaqaanaa meelaha bartilmaameedkaaga, meelahaad u jilicsan tahay, meelahaad u xoogan tahay, meesha lagaa weerari karo, everything ayuu ogyahay. Maadaama oo saaxiibka uu yahay mid mar walba aynu aaminno, aaminaadda tirada badani waxa ay qayb ka tahay khasaaraha dadka bini aadamkaa gaadha. Wax walbana ha aaminin, wax walbana ha rumaysanin, laakiin mar kasta caqliga ha noqdo miisaan, ee qalbigaaguna ha noqdo shaandhada aad wax ku shaandhayso. Mararka qaarkood maskaxda ama caqligeena waa qaldami karaa oo wax ku jecel yahay ama xiisaynaya ama hawadiisaa lumin kartaa, laakiin waxaad ogaataa qiyaasta iyo halbeegga ugu saxan meeshaad ka qaadan kartaa inuu yahay qalbigaaga. Qalbiga waa halka ugu saxsan. Wax kasta oo naftaadu rabto, haddii waxaasi uusan sax ahayn, qalbigaagu marnaba kuma faraxsanaanayo, marnaba lagama yaabo inuu happy ku noqdo. Marka wax kasta oo qalbigaagu uu ka labalabaynayo ama uusan happy ku ahayn, waxaad u fahantaa inuu yahay wax qaldan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhi: "Al ismu maa xaaka fii nafsika wa karihta an yadlacaka annaas." Dembi waa wixii naftaada ku soo noqnoqda ee aad neceb tahay dadku inay kugu arkaan. Markaas wax kasta oo naftaadu ay soo celcelinayso islamarkaana aanad jeclaysanayn in lagugu arko, horta waa dembi. Wax kasta oo aysan dani kuugu jirin ama wanaaggaaga, aakhiradaada iyo adduunyada aysan ku jirinna, qalbigaagu happy ku noqon maayo. Marka mar walba ha aaminin maskaxdaada iyo caqliga keliya, laakiin qalbigaaga la tasho. Haddaad qalbigaaga la tashato, qalbigaaga waxaa ku jirta fitra rabbaaniya Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu geliyey. Qalbigu waa isha saddexaad, waa isha saddexaad. Waxaad taqaanaan dad aan indhaha, yacni aragga naafa ka ah, laakiin haddana u socda sida dadka caadiga, meeshay doonaan taga, danahooga qabsadaa, aysan arrintaasi marnaba xayndaab u ahayn.
Haa, waa sax, waayo indhala-aantu ma aha indhaha ay naqaanay labada ah, laakiin waa ta qalbiga. Waana meesha haddii qofka ay bukooto oo ay daxalaysato, uusan xaqa iyo baadilka kala saarin, naftiisuna aysan ka digagaxanaynin waxyaabo badan mar kasta oo dunuubta qofka ay ku badato. Markaas ka taxadir saaxiibka xun, ka taxadir. Sidoo kalena cid kasta ha aaminin, keliya Allah subxaana wa tacaala tala saaro, arrimahaaga adigu isku dabarido, barnaamijyada aad leedahay iyo hididiilooyinka mustaqbalka dheer ku yaalla waxay ka mid yihiin waxyaabaha haddii aad dadka la wadaagto ku abuura colaadda, ku abuura nacaybshiyaha, ku abuura in dad badan oo adigu aanad ka filanaynin ay kaaga soo baxdo waxyaabo aanad ka filanaynin. 5-tii sanne ugu dambaysay ayaan arrintaasi waayo aragnimo badan ka helay, waana sababaha aan hadda si guud ugu dulmaraayo dhegaystayaasha kanaalkayga ku xidhan. Waxyaabaha adiga hamigaaga ah ee aad higsanayso, xataa faamilkaaga, xataa dadka kuugu dhow, bini aadamka waxaa ka dhexeeya tartan. Maadaama bini aadamka tartan uu ka dhexeeyo, qofna ma jecla inaad ka hormarto. Sidaa awgeed waxaa jirta maahmaah aan ka fahmay gobollada ee koonfurta Soomaaliya, mahmaahdaas oo inta badan bulshada afka mayga ku hadasha ay isticmaalaan qaarkood. Waxay idhaahdaan: "Jinkaa la dheel, dheel gaar ahna kala haw." Jinkaa waxay ka wadaan macnaa dadka aad isku jinka tihiin, isleeg tihiin, macnaha waa lodkaaga ama qeyrkaaga, facaaga. Dadka aad isku lodka tihiin, isleeg tihiin ama isku fac tihiin la dheel, dheel gaarana kala haw. Taas macnaheedu waxay tahay dadka aad la socoto la soco, waxaad kula soconaysaa waxyaabaha aad ku wada socotaan aad ku midaysan tihiin, laakiin waa inaad mar walba ku tala gashaa lacalla haddii arrimahani shaqayn waayaan, wax kale adiga inuu kuu shaqeeya, inuu gaar kuu yahay oo adiga gaar ku ah inaad taqaano, xirfado gaar ku ah, tricks gaar ku ah, contacts gaar ku ah, waxyaabo badan oo gaar ku ah waa inay jiraan. Waa in haddii lug ka mida ama labo ama lugo ka mida lugaha aad ku socotay ay banjaraan, waa inaad noqotaa mahmaahda ay Soomaalidu tiraahdo: "Hangaran leh hal lug iyo laba toonoo ma dhutiyo." Mar walba waa in qorshe gaar ah oo adigu aad leedahay, adigoo Rabbigaa tala saaranaya, uu jiraa, oo horumarkaaga iyo nidaamkaaga wixii khuseeya ah ee adduunyadaada iyo aakhiradaada la xidhiidha. Because haddaanad waqti gaaroo aad cibaadaysata lahayn, haddaanad yacni cibaadooyin sir ah oo aad Ilaahay la leedahay aysan aanad lahayn, haddii aanad yacni sadaqa qarsoodiya lahayn, wax badan noocaasi haddaanad lahayn, saaxiibada badan waqtigay kaa luminayaan, waxaana laga yaabaa inay ku khasaarto. Marka waxaan maanta halkan aan kusoo gudbinaynaa waxaa weeyaan dardaaranka ah: ogow, ogow in cadowgu uu badnaan karo, waddooyin badanna uu yeelan karo, meelo badan uu kaasoo geli karo. Sidaa awgeed taxadirkaagu ha sarreeyo mar walbana. Allah oo keliya subxaana wa tacaala aamin, wax walbana ha rumaysanin ee ka fiirso. Qalbigaaguna ha noqdo bartilmaameedka aad la tashanayso. Haddaad shuraako kula jirto, saaxiibbo aad leedahay ood ganacsi ku jirto, waa inay jirto shaqo kale oo kuu gaar ah oo haddii shuraakadu ay shaqayn weydo, adigu noloshaadu aysan fadhiisan, ay hore u sii socoto. Wabilahi towfiiq.